Waxgaradka beesha ayaa si buuxda iskula qaatay in aysan isbaaradaasi ahayn mid u taalla beelweynta Habaraji. Ciddii ka dhiga adeegta baaqa beesha ee halkaas wax ku gaaraan, waxay beeshu caddaynaysaa inaysan beeshu mas-uul ka ahayn.
Ma aqbalna go'aankaas? Ma isla qaadanay?
Isla qaadanay.
Dhagoolow maqal.
Indhoolow arag. War-saxaafadeed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taariikhda oo ay maanta tahay 8-da bisha koowaad 2025-ta. Ujeeddo: caddayn iyo iska beriyeelid isbaarada taalla dhammaan deegaanada ay degto beesha Habaraji. Waxgaradka beelweynta Habaraji oo isugu jira odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, siyaasiyiinta, saraakiisha, ganacsatada iyo dhallinyarada, oo maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha koowaad 2025-ta shir ku yeeshay magaalada Gurceel, ayaa go'aan ka soo saaray dhammaan isbaarooyinka yaalla deegaanada ay degto beesha Habaraji oo iskugu jirta Hiiraan iyo Galgaduud. Waxgaradka beesha ayaa si buuxda iskula qaatay in aysan isbaaradaasi ahayn mid u taalla beelweynta Habaraji, waxayna amartay in la qaado si shuruud la'aan ah. Beesha ayaa laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska xoogga, qaybta nabad sugidda iyo booliskaba ka codsaday in ay ka qaadaan isbaarooyinka yaalla dhammaan deegaanada ay degto beelweynta Habaraji. Ugu dambeyn, waxgaradka beelweynta Habaraji waxay ugu baaqayaan dadka ka soo jeeda beeshaas ku abtirsada kuna sugan dhammaan isbaarooyinka aan soo sheegnay in muddo 72 saacadood gudahood ah ay ku banneeyaan meel kasta oo ay joogaan. Fiiro gaar ah: ciddii ka dhiga adeegta baaqa beesha ee halkaas wax ku gaaraan, waxay beeshu caddaynaysaa inaysan beeshu mas-uul ka ahayn.
Ma aqbalna go'aankaas? Ma isla qaadanay?
Isla qaadanay.
Dhagoolow maqal.
Indhoolow arag.